Maanta oo ay tahay sanad guuradii lixaad ee loo dabaaldegayey furitaankii madxafka hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee Minnesota, waxaan halkan ku xusayaa dadka kasoo qaybgalayaasha ee sanadkan kasoo qaybgalaya, shakhsiyaad ka mida oo aan rabno inaan laba saddex kelmadood kaga xusno taariikhdoodii. Waxaa ugu horeeya halyeyga Cabdi Bile Warsame.
Bile looking very, very good. Cram knows he's there. Can Cram respond as Bile hits the front? He can't. Abdi Bile is in front and Cram has lost the gold. Gonzalez comes into the silver medal position and Abdi Bile has ruined Great Britain's hopes, and Cram can't respond at all and is out of the medals. Abdi Bile gold, Gonzalez silver, Spivey the bronze, and Steve Cram jogs across the line, disconsolate and beaten in eighth place.
Oo ahaa ninkii guushii koowaad u soo hooyey Soomaaliya xagga orodka 1987-dii, orodka 1500 ee mitir oo adduunka oo dhan ugu yacni koobkeedii soo qaaday, taasoo dhalatay guul Soomaaliya usoo hoyatay ahayd.
Cabdi Bile waa halyey Soomaaliyeed, astaan qaran weeye, waana qofkii ugu horreeyey. Ilaa iyo haddana qof labaad ma hayno oo adduunka bilad inoo ka keena ama koob inoo ka keena.
Cabdi Bile irid ayuu u furay ilmihii Soomaaliya joogay. Markaas maanan ka warqabin anaga dhan inay scholarship dibadaha ku tegaysad. Haddana Cabdile wuxuu kaga duwanaa waxay ahayd markuu soo tegay muuna matelin waddan islaameed. Waxbarashadiisuu watay oo iskuuladii lacagtay ka baxsheen wuu ordaayay, laakiin magacii Soomaaliya ayuu xirtay oo Soomaaliya mar meeshii la aado Soomaaliya u tartamay. Marka ardadeena kalena albaab u fur, laakiin waqtigii waxay nagu noqotay dagaaladii.
Cabdi Bile wuxuu ahaa halyey lagu faano oo Soomaaliya taariikhda u galay buu ahaa.
Qofkii orod badan ama baabuurkii orod badan Soomaalidu waxay u bixisaa, ama ha soo gaarin ama ha soo gaarin, Cabdi Bile ayay u bixiyaan.
Waxaan iyaduna meesha ka maqnayn oo waxa weye mataqaanaa aan la iloobi karin.
Maxaad ii sheegi ley?
Waxaan kuu sheegi lahaa inaan shilba laga gaboobayn, inaan shalay maanta noqonayn, adduunyadu shiiba dhaafayn ayaan kuu sheegi lahaa.
Anna waxbaan kuu sheegi.
Maxaad ii sheegi lahaa?
Inaad shaydaan tihiin, inaad shiish wada tihiin, inaad shaki dumar qabtaan, shiraaqii doonidiyo naaquuduhu sheegi waa.
Waxbaan kuu sheegi lahaa.
Maxaad ii sheegi lahaa?
Sheekaan kuu qali lahaa.
Shuuraan kuu karin lahaa.
Shunuuf baan kuu luli lahaa.
Shaydaankaa naari lahaa.
Beer baan kuu shiili lahaa.
Shambal baan kuu tumi lahaa.
Shantaasaan kugu jiidi lahaa.
Shaarubkaan kaa xiiri lahaa.
Faynuus Sheekh Daahir oo xaqiiqatan xiliyadii hore iyo berisamaadkii ahayd ee dadka qoobka ciyaarka iyo folklore dansiga ku caanka ah oo ummadda Soomaaliyeed dhanka ciyaaraha marka la yidhaahdo ku matali jirtay, ee dhinac fan ahaaneedna ku matalaysay, dhinac ruwaayada ku matalaysay iyo qaar kaloo badan oo iyaduna caawa madasha nagula sugan.
Waxaan kaloo halka ka xuseeyaa nin fanaana oo muddo dhan fanka ku soo jiray oo riwaayadaha uu sameeyey ay gaadhayaan wax 50 ka badan.
Runaan kuu sheegaa, naagteedii ana soo boodin, ana xanaagin. Naagtii waxaan is iri intii oo ma arkinoo meesha kula joog joogi lahayd, diinta kuma farayso, magaca diintana ma dhigayso. Waa aroosay.
Waa aroosay, waa aroosay.
Waa aroosay.
Ma lacagtaydii baa ku aroostay?
May, lacagtaada maa, lacagtii kale oo lasoo aruuriyo ku aroosay.
Yaa soo aruuriyay?
May, hadda fiiri.
Wax badanna soo jilay, waa berina aada ugu xidhnaa. Wuxuuse caan ku ahaa, wuxuu ahaa ninka nimanka fanaaniinta oo dhan ee Waaberi iyo kooxday doonaanba ha noqdeene dharka ay xidhanayaan markaas ninkii u toli jiray buu ahaa. Dawaarkiisa waxaa la odhan jiray dawaarka sare ee fanaaniinta. Shariif Jeek wuxuu kale oo uu yani waxyaabaha uu soo qabtay ka mid ah in uu filim la jilay fanaanadda iyaduna kasoo qeybgalaysa ee aan kasoo marti qaadnay London ee nala joogta caawa, Faynuus Sheekh Daahir. Filimka waxaa la odhanayay Sharaxii la tumayey sheeka ka dambeysay.
Ilmahaada oo xalaala iyo naagtaada oo xalaala ma inkir lagu leeyahay? Marka hore waa nacas guursaday.
Filimkaas oo aada iyo aada loo daawaday, Ayaa labadii fanaan ee jilay ee wakhtiga ahaa baa caawa halka inala jooga, waynu ku soo dhoweynaynaa. Waxaana idinka codsanaynaa dhammaantiin dadka martida inoo ah ee taariikhda ku jiray ee muddada dheer kusoo maaragtay dadka soo waday inaynu halka kusoo wada dhoweyno caawa.